Wuxuu nebigu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya.
احرص على ما ينفعك, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya.
Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca.
Waqtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya ka tag, waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya ka tag, waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaa samaynaynin.
Dadka in badanoo ka midii
Dadka in badan ka mid
waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan.
waxaabay ku ah marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan.
Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn.
Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu waqtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn.
Adduunna wax kama tarayso waxaanu wadaa, aakhirana wax kama tarayso.
Adduunna wax kama tarayso waxaan wada, aakhirana wax kama tarayso.
Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraanoo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanaynoo ayuu ku bixiyey.
Qofna isagu wixii dhibayey baabuu waqtigiisii ku bixiyey. Xaaraan diin ahaan ahaan bannaanaynoo
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya.
Bitacbiiri ahli alcasr waa waxay yidhahdaan kun muntijan aw kun iijaabiyan, qof wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw, qof wanaagga qabta noqo.
Ahli alcasr waxay yidhahdaan kun muntijan kun iijaabiyan, wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw, wanaagga qabta noqo.
Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa, ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay?
Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa, ma manfac kuu leeyahay mise manfac aakhiro kuu leeyahay?
Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage ka tag.
Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage ka tag.
Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh.
Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh.
Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh.
Sheekada ugu badan ee Soomaalidu ka sheekaysa waxtar ma leh.
Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhamme waxtar ma leh.
Siyaasadda iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhan waxtar ma leh.
Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawadoo dhamme waxtar ma leh.
Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhan waxtar ma leh.
Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh.
Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado badan waxtar ma leh.
Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada.
Aan waxtar lahayn baa dadka waqtigiisii ku qaado.
Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Nebiguna wuxuu tilmaamayaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin.
Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin.
Tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin,
Maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin,
waxaan ku khusaynin, waxna ku taraynin.
waxna ku tarayn.
Maantao dhan haddaad ka warranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay, adiga waxba ku tari maayaan.
Maantoo dhan haddaad ka warranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay, adiga waxba ku tari maayo.
Warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso.
Warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso.
Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso.
Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan waxba ku tari mayso.
Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna ee cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhammi, akharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriyo adduunba.
Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo waxa la wadoo dhami aktaruhum waxbaabay aakhiriya adduunba.
Inta aan aakhiriyo adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhira toona manfac ku lahayn.
Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn.
Marka wixii aan manfac ku jirin, mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin.
Marka wixii aan manfac ku jirin mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad waqtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin.
Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal.
Sidaa awgeed nabigu wuxuuna leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, ku anfacaya ku dadaal.
Intaa kadib buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso.
Kadib nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso.
Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro.
Macnaheedu mu'minka ah wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu ilaahay gacantiisa ku jiro.
Qofka mu'minka ee dhabta ahi ghuruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana.
Qofka mu'minka ee dhabta ah quruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kama qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay ilahay inuu mar kasta u baahan yahay,
Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay, mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay.
mar kastaba inuu ilaahay u baahan yahay.
Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Saa daraaddeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu ilaahay ishortaagna inaynu akhrino iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, adaanu ku caabudayna keligaa baanu kaa kaalmo dalbay.
Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah.
Qofka muslimka ah mar kasta baahidiisa waa qof ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billah.
Wuxuu rumaysan yahay waa kanzun ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu rumaysan yahay waa kanzu ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Cabdillaahi ibnu Qays buu nebigu yidhi: ma ku tusiyaa kanz min kunuusi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa?
Cabdullahi ibnu Qays buu nabigu yidhi, ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna, khasnadaha jannada ka mida ma kuu sheegaa?
Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow.
Laa yaa rasuul Allah, haa buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow.
Xadiidka saxiixayn ku yaal nebigu wuxuu ku yidhi markaa: laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan.
Saxiixayn ku yaal wuxuu ku yidhi laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan.
Laa xawl, awo xeelad malihi, Iyo awoodtoona ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane, anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi.
Laa xawl, xeelad iyo awoodtoona ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo gargaarsada mooyaane, anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi.
Qofka muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay u bandhiga.
Muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaado waan ku jeclahay buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabala wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaado waan ku jeclahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waa ku jeclay.
Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa aniguna waan ku jeclay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ka tegin.
Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaqa.
Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaqa.
Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno.
Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu markaynu salaadaha tukano.
Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik.
Allahuma acinnii calaa dikrik xusni cibaadatik.
Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhahdaa: Ilaahay iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaar.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam la dardaarmaya: kow, ixris calaa maa yanfac, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacay inaad ka isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba.
Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda,
Wuxuu Nabigu raaciyey markaa taa cagsigeeda,
waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan.
waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan.
Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Walaa tacjis buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu.
Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana.
Iyo tacjis labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caan.
Walaa tacjis,
Walaa tacjis,
ha caajisin.
ha caajisin.
Ha caajisinku waa maxay?
Caajisinku waa maxay?
Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan: alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan.
Bini aadamka laba wax baa ku dhaca bay yidhahdaan: alkasal waalcajsu bay yidhahdaan.
Kasalku
Kasalku
waa qofku wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin.
waa qofka cadamul iraada, waa qofka aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin.
Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla,
Cajsiguna qofkii raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban kara u taagla,
cadam alqudra.
Cadam alqudra.
Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid.
Shaqo kasta waxay dhahdaan labada shay buu camalku ka kooban yahay, inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid.
Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo.
Markaasuu camalku kuu qabsoomaya. Inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin.
Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa.
Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan insha Allah berraan samayn doona.
War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo?
Maanta waad qaban karaysaa, maxaa camal kale u maya, berraan samayn wax kasta berruu dhigaya.
Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berru u dhigaya. Ama maahee brogaraamyo iyo barnaamij buu degayaa, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo.
Maahe program iyo barnaamij buu degaya, wuxuu leeyahay insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka qur-aankan xifdinaya, sanadka rabaa jaamacadda plus inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa waqtiga soo socda tijaaradaas inaan, waxaan taa inaan, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo, laakiin afkuu ka leeyahay.
Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma beddelayo.
Waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo.
Maxay wax camala isuma beddelayo.
Maxay wax camala isuma bedelayo.
In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa.
La bilaangareeyaa ma waxaad bilaangareynaysaa waa inuu waxaad awooddo qaban karaysa.
Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon.
Marka koowaad fii maqduurik waa inaad qof riyoonaya noqon.
Dadka badh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha.
Waa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha.
Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwaddo waa riyo kale un.
Aanad samayn karayn waa riyo kale.
Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda.
Dadkii hurdaa riyo, dadka soo jeedana qaar baa riyo.
Oo mar haddaanad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso waad riyoonaysaa.
Waxaad qaban aad ka fikirayso waad riyoonaysaa.
Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa.
Waxaad bilaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa.
Marka labaadna waa inaad fulisaa.
Marka labaadna waa inaad fulisaa.
Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya.
Dadka badh fulanima haysa, dadku kula yaaba, si xun lagu eego, arma arma arma, shaki baaba iskaga soo ururaya dadka badh uu qaban lahaa u diidaya, armaa lagu yidhahdaa waxaan kan buu samaynaya.
Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjas, marnaba ha caajisin.
Laakiin nabigu ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjaz, marnaba ha caajisin.
Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan Waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabat alrijaal.
Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nabiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo allahuma innii acuudu bika min alhami والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
Isagoo ku celcelinayoo le Ilaahu waxaan kaa magan galay
Isagoo ku celcelinayo le waxaan kaa magan galay
warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada.
warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada.
Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro.
Hamigu waa waxa soo socda qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada dabeetana qofku warwaro.
Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba.
Xusnigu waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba.
Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin
Idan waa laba warwar laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin
midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda.
midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelayay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka